Halkan oo ah Isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho, oo ah goob dowladda Soomaaliya horaan ay u cayintay in lagula tacaalo dadka uu soo rito cudurka COVID-19, ayaa waxaa ku geeriyooday xalay, Allaha u naxariistay, Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Ugaaska ayaa la xaqiijiyey inuu u geeriyooday cudurka coronavirus oo markaasi halkan dhakhaatiirtu ay kula tacaalayeen xaaladiisa. Haddaba geerida marxuumka, Allah u naxariistay, kadib waxaa soo baxaya warar ku aadan in isbitaalka ay ka jirto dayacaad dhinaca oksijiinka ah oo markaasi ay u baahan yihiin dadka xanuunsan ee coronaviruska qaba. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa dadka bartooda Facebook ku soo qoray dayacaadda dhinaca markaasi oksijiin la'aanta ah ee la sheegay inay ka jirto Isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho.
Waa xaaladda meesha ka jirta ayaan soo arkay maanta. Waxay ahayd dad ehela ayaa ku xaraysan meesha ku jira. Marka waa buuxaan sariirihiina, dad cusubna maalin walbana laba qofood oo dheeraada imaanaya isbitaalka, oo laga yaabay mar dhow capacity-giisu inuu ka bato. Dadku say usoo dhacayaan magaalada, cudurku aad ugu jiraa, qof walboo magaalada jooga wuu ka warqabaa. Walaac marka wuxuu aad uga yimid oxygen-ta hadda taalla ilaa caawa qaarkeed in dadka ka shaqeeya meesha qaarkood ay leeyihiin ilaa caawa haddii dadkuna ay saan usoo dhacaan oo laba, saddex, afar iska timaado, in ay suuragal tahay in oxygen la'aan ay dadka qaarkood u dhintaan. Shalay waxaa dhintay oday ka mid a odayaasha dhaqanka oo aan aad u aqaano, saaxiib ahayn. Inta aan aqoonoo dhimanaysana waa ka badan tahay. Anigoo shaksiyan maanta ma tegin, laakiin waxaa tegey dad aniga ila shaqeeya oo aan u diray dad qaraaba oo family oo meesha ku jira, lana kulmay howlwadeennada, walwalkana iisoo gudbiyey.
Markii warkaasuu soo baxay kadib, Dalsan TV waxaa u suura gashay in arrintan uu ka wareysto si loo xaqiijiyo maamulka isbitaalka, islamarkaana la ogaado sida xaaladda dhabta ah ee isbitaalku ay tahay. Agaasime ku-xigeenka Isbitaal Martini, Dr Cabdiraxiin, oo halkan inoogu warramay, waxa uu sheegay in haba yaraatee wax culaysa ama cillada aysan ka jirin isbitaalka, gaar ahaan oksijiinada isbitaalka. Waxa uu sheegay in wax walba ay u shaqaynayaan sidii caadiga ahayd. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey wararkan ku aadan geerida marxuumka iyo in markaasi u geeriyooday oksijiin la'aan, iyo guud ahaan dadka jiifa isbitaalka iyo sida xaaladoodu hadda ay tahay.
Guud ahaan labadii bisha ilaa iyo haddeer, hadda waxaa jiifta caawo 10 bukaan. 10-kaasi bukaan sideed ka mid ah waxaa ku xiran oxygen, oo neefsashadooda waxay ku xiran tahay oxygenkaas artificialka. Waxaa u xiran salindaradii. Afar ka mid ah waa high, muxuu ahay, oxygen dependent ama high ventilation dependent, oo oxygen high ahay usii baahan yihiin. Waxaa ku xiran maxaa la yidhaha CPAP. Runtii oxygenadaasi iyo qalabkaasna waa waxay inta badan mas-uul ka tahay oo ayadu ay beegarayso oo ay aad taxadar gaar u siinaysa wasaaradda caafimaadka. Runtii way iska dhici kartaa dabcan, adduunkii horumaray oo naga waaweynay ayaa marar qaarkood dhibaato ka sheegta oxygen yarida, laakiin hadda annaga mana hayso baahi oo oxygenkii intuu dhammaaday qof uu dhimanayo nama hayso. Dabcan dadka imaanayana waxay u badan yihiin dad ku yimaado inta badan ama end stage ama xaalad critical iyagu ku jira. Horta mararka qaar aadan ugu xumahay qofka waqtigiisa uu dhammaaday in loo saariyo, muxuu ahay, qalad dhacay laga dhigo, aadan ugu xumahay. Ninkaas waa nin saaxiibkeenna ahay waaye, waa nin Soomaali suldaan oo ahay. Aniga intaasoo jeer xalay ugu yaraan saddex afar jeer waa u tagay, oxygenkana waa ku xiraa, laakiin asigoo oxygen ku xiran yahay ayuu xaaladiis xumay, sababtoo ninka sokorna wuu qabay, nin weyna wuu ahaa, so comorbidity uu leeyahay. Mar haddii qofka comorbidity uu leeyahay, wuxuu high risk ugu jiraa inuu mar walba xaaladiisa inay xumaato.
Marka in loo saariyo oxygena ka dhammaaday iyo kanaa la yirahda ma aha, waqtigiisaa dhammaaday, laakiin dadaal uma yareen, waana loo dadaalay.
Halkan aad arkaysaan waa qolka ICU-da ee Isbitaal Martini. Waxaa ku jira, sidaad arkaysaan, dad halkan lagula tacaalayo oo qaba COVID-19. Waxaana sidaad arkaysaan dabcan dadkan dhammaantood ku wada xiran oxygen. Maamulka isbitaalka uu sheegay in sidan shaqaaluhu ay ugu ilaaliyaan isbitaalka ka shaqaynaya, si markaasi qofku xaaladiisu aysan isbeddel aysan ugu imaan. Agaasimaha Isbitaal Martini ee magaalada Muqdisho, Dr. Cabdirasaaq Jalaaludiin, oo safar shaqo u jira waddanka Turkiga, oo isagana qadka telefonka aan kula xiriirnay, waxa uu sheegay in Isbitaal Martini dadaal badan dhakhaatiirta iyo shaqaaluhu ay ku bixiyeen sidii xaaladda caafimaad ee dadka halkan la keeno markaasi loola tacaali lahaa, islamarkaana aysan ugu dhici lahayn dayacaad xagga caafimaadka ah.
May, isbitaalka walaa lagu shaqaynaa, waana sidii hore oo laisugu halayn jiray in ka badanaa laisugu halayn karaa. 10 qof oo hadda si aada oxygen ugu baahan oo aan oxygen la'aantii noolaan karin isbitaalka hadda jiifta, lala tacaalooya oo coronavirus qabta oo positive ah. Alxamdulilah, waa dadaalaynaa intii la awoodo. Sideedabana bani aadamka laguma eedi karo wuxuusan awoodin. Runtii dadka culayskaas waa gudbinay wasaaradda caafimaadka dowladda, wasaaradda maaliyadda, kulli waa u gudbinay. Isbitaalka hadda awooddiisa xoogga leh wuu shaqeeyaa. Oxygenka, maxaa la yidhaahdaye, isbitaalka hadda dadka hadda jiifa iyo inta capacity oo sariir uu leeyahay waa ku filanahay, waana ka bixi karnaa, haa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.